Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 26-ka bisha Maarso sanadka 2024. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Daawadayaal, saaxiibyaal, barnaamijkeennan qeybtan waxaan gebi ahaantiisba ku eegi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, dagaalada iyo duqeymaha soconaya, Israa'iil oo isu diyaarinaysa weerar ay ku qaado Rafax, iyo macluumaad dheeraada oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ayaan halkan idinkugu hayay. Soo dhawaada, nagu soo biira, aragtida qaybtaasi commentiga ku reebta, muuqaalkana share gareeya si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu toos u gudagalayna iyo weliba wararkii ugu dambeeyay. Maalintii 172aad ayuu galay dagaalka culus ee ka soconaya marinka Gaza oo ay Israa'iil ku qaaday marinkan. Sidoo kalena waa maalintii 16aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Duqeymaha Israa'iil weli waxay ka soconayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana duqeymahaasi ka dhashay dhimashada tobanaan qof iyo dhaawaca ee tobanaan kale oo ay ku jiraan 30 qof oo lala beegsaday ama lagu beegsaday guri ay deganaayeen qoyska Abu Xasiira agagaarka xarunta caafimaadka Shifa ee galbeedka Gaza. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey qaraar uu ku dalbanayo xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo Gaza inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, taas oo ay ixtiraamayaan dhammaan dhinacyada. Qaraarkan Maraykanku ma isticmaalin awoodiisa diidmada qayaxan ee waxa uu ka gaabsaday oo keliya in uu u codeeyo qaraarka, balse waxa uu sidoo kale Maraykanka diiday in uu wax ka bedel ku sameeyo qabyo qoraalka dhigaya xabad joojin joogta ah. Dhinaca kalena, reer galbeedka qaar waxay sheegeen in Xamaas ay mas-uul ka tahay dhammaan fashilinta dadaaladii gorgortanka, islamarkaana is-hortaag ku sameeyeen in heshiis la gaaro, waxayna ku nuxnuxsadeen in ay ku dhegan yihiin aragtidii ay soo bandhigeen 14-kii Maarso. Dhinaca kale, iyadoo iska cabinta Falastiiniyiintu ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah gumaystaha qeybo kala duwan oo Gaza ah, ayaa haddana waxaa bilowday in qaar ka mid a wasiirada Israa'iil ay istiqaaladooda gudbiyaan ama iscasilaan, taasoo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid uu u tixgeliyey tallaabadii ugu horreysay ee lagu kala dirayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in tirada dadka dhintay kuna dhintay weerar Israa'iil la beegsatay guri ay deganaayeen dad barakacyaal oo ku yaala Rafax ee koonfurta Gaza ay gaarayso 19 qof, waxaana ku jira sagaal caruura. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in uu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken sii wadidda tallaab military oo Israa'iil ay ku burburinayso Xamaas iyo weliba tallaabooyinka u horseedaya burburka xukunkeeda Gaza. Gallant waxa uu xaqiijiyay kadib wadahadal uu Blinken kula yeeshay Washington in dilka Gaza uusan joogsan doonin ilaa dhammaan maxaabiista lagu haysto marinka Gaza lasoo celinayo. Dhinaca kalena, Ismaaciil Haniya ayaa qaraarka Golaha Ammaanka ku sheegay in uu muujinayo go'doon aan horey loo arag oo ay Israa'iil sameynayso. Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo shir jiraa'id ku qabtay Tehraan goor dhoweyd, waxa uu yidhi: "Waxaynu maraynaa marxalad taariikhi ah iyo weliba marxalad masiiri ah oo ku wajahan xaaladda colaadeed ee taariikhiga ah ee ay la gashay maamulka Sahnuuniyadda dagaalkii Duufaanta Al Aqsa. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha sare ee ay dadkeenu ku bixiyeen, haddana Sahnuuniyadda waxa ay ku guuldareysteen inay gaaraan hadafkooda siyaasadeed iyo mid ciidanba. Go-aanka Golaha Ammaanka ee xabad joojinta waxa uu muujinayaa go-doon aan horey loo arag oo ay kala kulmeen gumaysiga Israa'iil. Washington ma awoodo in ay rabitaankeeda kusoo rogto beesha caalamka," ayuu yidhi Haniya. Geesta kalena, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa kasoo xigatay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir in maamulkooda looga baahan yahay in uu hadda galo magaalada Rafax. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay horey u qaaday dagaalo dhowr ah oo aan taageero Maraykan ah ee aysan helaynin, taasoo la micno ah in haddana ay rabaan inay weeraraan Rafax oo weliba ciidamo lugta ah la geliyo, hawadana laga duqeeyo, halkaas oo la doonaya in lagu baabiyo dadkii kale ee barakacyaasha masaakiinta ahaa ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo haddaba cuno ay cunaan la. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in weerar gantaal ah ay la egteen ciidamada lugta Israa'iil ee agagaarka deegaanka lagu magacaabo Shatula oo ka tirsan Jaliil, waxaana ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi uu sababay dhibasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Wariyaha Aljaziirana waxa uu xaqiijiyay dhimashada laba qof oo Falastiini ah kadib duqeyn Israa'iil la beegsatay magaalada Alqaraare ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana wariyahasha sidoo kale ay soo sheegayaan in meydadka sideed ka mid a dadka dhintay ama shahiiday ee qoyska Maaduun ay soo gaareen isbitaal, lasoo gaarsiiyey isbitaalka Yurub kadib markii la duqeeyey Almawaazi oo ka tirsan Khan Yunis. Dhinaca kalena, Ciidamada Israa'iil waxay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Al Isaawiya ee ku taala Qudusta la haysto, waxayna xireen tiro Falastiiniina. Tani waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ay gumaystaha ku hayaan shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan guud ahaan dhulka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay ku dhawaaqday in tirada dhimashada tan iyo 7dii Oktoobar ay gaarayso dadka shacabka ah 32,414 qof oo Falastiiniyiina oo dhintay, dhaawacna 74,787, waxaana intan khasaaraha ah waa tiradii tan iyo bilowgii weerarka 7dii Oktoobar ee sanadkii tagay 2023. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in gumaysigu sideed xasuuq uu ka geystay marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen 31 qof oo Falastiini ah, 93 kalena ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tiradan kuma jirto tiradii aan hadda soo sheegaynay iyo duqeymaha iyo dagaalada hadda dhacayay, tiradaasi kuma jirto oo xisaabtan waxaa lagu daraa 24ka saac kale ee soo socota. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay xaqiijisay in ay diidmo ka heshay Israa'iil kadib codsi ah in ay galaan cisbitaalka Al Amal ee Gaza, waxaana halkaasi ka jirta dawo la-aan iyo dhibaato aad u xoogan oo dhanka caafimaadka ah. Israa'iil waxay isku dayeysaa dadka inay dhowr qaab u disho: kow, inay duqeyn ku disho; laba, ciidamadeeda lugta inay dadka dilaan; saddex, in gaajo dadka lagu dilo; afar, in dawo la-aan lagu dilo, isbitaaladii laga hor istaago, taasoo ilaa hadda dunidu aysan go-aan rasmi ka gaarin, inkastoo hadda qaraaro un iyo wax lamid ah la ansixinaya. Dhanka kalena, Qatar waxay leedahay waxaan sii wadeynaa oo dadaalada dhexdhexaadinta innaga iyo saaxiibadayada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansari, oo isna goordhow hadlay shir jaraa'id qabto, waxa uu leeyahay waxaan soo dhaweyneynaa qaraarka golaha ammaanka ee ku baaqaya xabad joojin deg deg oo Gaza inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Weli waxaa socda wadahadallo u dhexeeya dhinacyada oo ah heer koox farsamo. Ma jiro jadwal gaar ah oo gorgortan ah, laakiin waxaan sii wadeynaa la howlgalayaashayada ee dadaalka dhexdhexaadinta. Waxaa jira dhibaatooyin dhinaca dhulka ah oo la xiriira wadaxaajoodka, laakiin kulamada ayaa weli ka socda Dooxa, ayuu yiri. Waxaan rajeynaynaa in go-aanka golaha ammaanka uu saameyn wanaagsan ku yeelan doono wadaxaajoodka xabad joojinta. Ma jiro wax ka duwan hay-adda UNRWA keliya maaha Gaza, laakiin dhammaan meelaha ay hay-addu ka shaqeyso waxaa ka jira xaalad adag oo xataa waxaa loo baahan yahay in hay-adda la dhinac istaago. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ururka Xisbullah ee Lubnaan, waxa uu leeyahay ciidamadoodu in ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Meron. Waxay ku bartilmaameysadeen gantaalo nooca lahaga ah, weliba bartilmaameedkooda waxay sheegeen in si sax ay ugu garaaceen halkaasi. Dhankooda, ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay sheegeen in ay la socdeen gantaalada laga soo riday dhulka Lubnaan ee ku wajahnaa aaga qaybta laga hago hawada ee Meron, iyadoo aan wax khasaaraha geysan, sida hadalka u dhigeen. Sida muuqanaysa, Lubnaan dhankeeda dagaalo culus ayaa kasoo wajahaya gumaystaha iyo duqeymo aada u xoogan oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyadooda iyo meelaha ay kaga sugan yihiin dhulkooda. Marka waxaa xataa laga cabsi qabaa in Israa'iil dagaal ay u weciso ama dagaal ay ka furto ama furin kale ay ka bilowdo dhanka Xisbullah, taas oo haddii ay bilowdo ay tahay waxa la sugayo oo ah Israa'iil dhammaadkeeda, yacni gabagabadeeda, oo Israa'iil ma sii heli doonto fursad kale oo ay kusii dagaalanto. Yacni Xisbullah aad ayay u hubaysan yihiin, waana ka hubadan yihiin Falastiiniyiinta iyo weliba nidaamka ay u dagaalamaan waa ay ka kaarta iyo xeelado badan yihiin, waxaana u dhaqmaan sida dowlad weyn oo lala dagaalay oo kale, iyadoo la ogyahay horey taariikhii u dhex maray Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xisbullah. Haddaba daawadee, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsan, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.